Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya walaalahayga qaaliga ama quruxda badan leh. Waxay idin leedahay Shukri Masala, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa cusub tahay, subscribe, like iyo share iyo comment isku dar, kusoo dhawow insha Allah. Shukri maanta maxay inoo wadaa? Shakshuuko ayay karinaysaa oo beer lagu karinayo. Sida hadaada garanaynin ka faa'iideyso insha Allah, walaalahaaga kaleetane uga faa'iideey. Haddana waxaa idin leeyahay ila daawo. Hadda waxaa ku meeshaan khudaaraa ku haystaa, laakiin hadda waxaan ka isticmaalayaa basasha. Haddaa ka seynin beer iyo shakshuuko sida laysugu sameeyo, insha Allah waad ka heleysaa. Markaa ka heshane ka faa'iideyso, asxaabtaada kaleetana la wadaag oo share garay, heerkaaga iyo gurigaagana ku xalli. Maasha Allah, waa wax cunto aada u macaan oo aada u qurux badan. Annaga quraacan ka dhiganaynaa. Marka adi waxaa rabta waa ka dhigan kartaa. Meesha hadda basashaa ku shubnaa noogu shiilmayso. Waxaan soo qaadanayaa qaado iyo yaanyo aan soo jarjaray. Shakshuuko ani basasha ma jecli inay gubato, laakiin waxaan jeclaa inaan huuriyo waxyar. Waxaan soo qaadanaynaa cusbo yar. Cusbadaan isticmaalayo waa cusbo oo laakiin rosemary ku darsan, waa cusbo with rosemary. Rosemary waa garanaysid ma soo carfaayo, waa sidaas waaye. Waxaan kusoo darayaa, waxaan rabaa inaan huuriyo moogtaa, sababtaasaan ugu dardaraya horta waxa inay isku huuraan. Waxaan kusoo daraa hal xabo. Waxaan u maleynayaa inaad si nadiifa ugu jeedaan insha Allah. Hal xabo oo maraq digaag ah. Waxaan kusoo darayaa sub masala. Sub masalaha maraqyada dhan aa loo isticmaalaa. Asxaabteyda, soo dhawaada, ha ismarmartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Barnaamijkeediina wuu socdaa tartanka, asxaabteyda has dhihinina, cashiradeenina way socdaan. Qofkii ka faa'iideysanayo ha ka faa'iideysto insha Allah. Soo cashiradeenii aniga aa iga barateena ma joojin karo, barnaamijkiina wuu socdaa. Waa barnaamij oo ininka aan idinkugu soo kordhiyey wiilasha inaan u qabto. Marka ma ahan ma saameynayo cashiradeeni annaga aan bixin jiray inaan dhaafayo, ha u maleyninina. Waxaas dhihina Shukur barnaamijkaasi wadaa cunto ma soo karinayso, waa qalad inaad taas ku fikirtid. Waxaan kusoo daraa waxyaar oo huruud ah. Filfilna waa ku darayaa asxaabey, filfil. Marka cusbo, maraq digaag, filfil iyo huruudaa ku daray. Intaasaa hadda meeshaan ku maqan, iyo basal iyo saliid iyo yaanyadii. Marka waxaan rabaa inaan dheereeyo asxaabteyda oo ila socotiin insha Allah.
Shakshuuka iyo beer sida laysugu karinayo ka faa'iideyso, asxaabtaada kaleetane la wadaag oo la sheergal. Xoogaa zooma idiin soo saaraya. Marka waynoo huureysaa, waa ujeediin, waa sugeynaa insha Allah. Asxaabteeda ujeediin say u bislaanayso, quruxda ay u bislaanayso waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allah mar walba waxaan ku dadaalayaa inaan cunto dhadhan leh oo qurux badan aan idiin soo bandhigo, walaalaheyga qaaliga. Marka yaanyada waxaan rabnaa inay ay jijibino, ay si fiican usii bislaato. Waa sii daboola hadda, waa jijibina xoogaa, dan waxaan sameynayaa waa kusoo noqonaya, waa jijibinayaa si fiicana u jijibina insha Allah. Marka waxaa ila soconaysin inay noo bislaanayso oo kusoo laaban oo jijibinaya haddana kusoo laabtay. Waatana hadda yaa itaabta waayo, mujeediin way bislaate, yaahee itaabta waayo. Laakiin waxaan sameynaa mishiintaasaa ku shubaa hal mar, blenderkaa soo marinaa say smooth iigu noqoto. Alaabtan waa la socotiin maaho, la shiidaa, waa barateen, haa, waa soo shiidaa. Marka saasaa iila soconaysiin. Dad badanaa ka faa'iida alaabtan, kasoo duceeyey. Waxaa kaloo idiin soo wadaa asxaabteyda, dadka firiijka haysto ayaa ka faa'iideysan karo. Qofkaa firiij haysanin way ka halaabaysaa. Haddaa firiij haysato, ilmooley aad tahay, waxaa idiin soo wadaa canjeero oo la qasaayo, firiijka la gelinaa 2 week, 3 week ilaa iyo bil ku dhawaaday kuugu jirayo. Hal maraa qasaysaa. Markaa qasto, markay bil kuugu jirto, bishaas dhan maaragti saliid yar kalaa kusoo shubo. Intaan yaanyada shiidaa beerkaa ku sameynaa insha Allah. Waa diba isaga soo noqonaynaa hadalkeenii meeshuu noo maraayay. Asxaabteeda waa ogtiin wixii hore shiidisay aadin soo maaha. Marka hadda basashii ayaa kusoo shubay, beerkan waa kusoo shubaya, waa isku shiileynaa. Qiyaasta marka muhiimadda waxaa waa qiyaasta. Xagga waxaa kusoo darsanay cusbo yar iyo maraq digaag. Intan waxaan ku dareynaa cusbo yar oo kale. Marka qiyaasta way iskeenaysaa, saas iyo la socdo. Laakiin waxa qiyaasta aad ku isticmaalaysa ayay ku xirantahay. Cusbada xiimihiisaa ka dhiga hadaaye, hal xabo maraq digaagaa ku daray. Hadda marka cusbada kaloo yar intaa ku daraya, marka sidii ay isku keento. Cusbadana way carfeysaa, waxaa ku jirto rosemary. Marka beerkaa shiileynaa. Dabka u dheereeyo wax yarsa u shiilmo. Marka canjeeradaas hal bil ay kuugu jiraysaa firiijka, caag isku daboolaa ku shubanaysaa, waa gashanaysaa. Marka qaabka loo qasaaye, qofaa kuu imaanayo oo baahan, laba xaba ukun haddaa u sameyso oo laba canjeerana intaad dubto aad ku ceshato firiijka, wax la heli kara ma aha. Ilmaha subax markay iskuulka aadayaan waa soo bixina, way qasantaa already. Maamooyinka iskuulka ilmaha u dhigtaan way ka faa'iideysanayaan. Haddii aad ka heshaan, commentiga iigu reeb, waa idiin soo qora, waa idiin soo gelina, commentiga iigu soo qora. Ani waa tijaabiye, waana isticmaalay, daadiswaa idinkaga faa'iideynaya. Marka waxaad sameynaysaa, maamada ilmaha iskuulka u dhigtaan aad ayay u anfacaysaa. Firiijkaa gashanee, firiijka markaa gashatid, ilmaha xilliga iskuulka aadayaana soo bixinay, caaga waa ka dube, waa daboole, waa ku ceshane, waa ka dube, waa daboole, waa ku ceshane. War meeshaas waxbaa ka dhacay. Canjeerada hadda qas, hadda duboo kale waa kasoo duceyseen meheeno, tanna waa kasoo duceyneysaan insha Allah. Marka haddii aad ka heshaan, waa idinla soo share gareynayaa videoga haddii idin soo gaaro insha Allah. Miseegaaga kale shaqo u ordaayo asoo baahan inuu kaa taga ma aha, waa inaa uga soo tuurtaa.
Dhag wuxuu ku qori lahaa u diyaarinay. Canjeerada way kuu diyaarsantahay. Canjeeraduna waa canjeero aad u qurux badan oo aad iyo aad u macaan oo borotiin fiicanna leh. Marka canjeero hal bilsa u qasnaan kartaa dadka isdhahaayoo kale. Insha Allah waan ka faa'iideysanaynaa kulligeenba. Asxaabteyda, raali aada, iridaa laygu soo garaacay. Waa noo shiilma, waa ujeediin, biyana ma dhalin. Beerka uu shiilmo ma isbedelayo dhanagiisa, ma fahanteen? Haddaada shiilinaa daran. Yaanyadana saasay rasiin u tahay. Waa kaasaa meesha aa ku shiiday. Muhiimadda waxaa waa yaanyada markaa shiidayso, laakiin in ay bisishahaa fiican. Haddee bisleen xoogaa dhadhan ahaan xataa uma fiicno. Okay, beer, yaanya, shakshuuka sida laysuu karinayo aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Ukuntaa kusoo ruridayaa, mid walbo hal xabo meelaa dhigayaa. Ila socda, saas oo kale gebigeedaba mid kastana markaa ku ridaay laysoo bajinooya. Waa fahanteen soo maa? Beer shakshuuko sida laysugu kariyo waa kaasaa. Shakshuukada waa ku labi kartaa, waa iska dhaafi kartaa, sideeda ugu rudi kartaa. Insha Allah waa ka faa'iideysanaysiin. Laakiin shakshuuko caadi loo karinayo, shakshuuko kale, shakshuuko way ka buuxdaa. Shakshuuka caay waaye. Laakiin haddaa qorto Shukri Masala shakshuuko, way kuusoo wada baxay waxa shakshuuko ku jiro ayaabaysa yaa. Ukunta isticmaalooyane waa ukunta doorada dhasho. Dabka u gaabinaysaa markaasaas ugu shubto, dab badan looma baahno. Weli dabkan waa kasii bedeli doonaa asxaabteyda. Waxaa kusoo darayaa qudaar yar oo ku huuriyo, waa basal baarti iyo basbaas oo soo jarjaro oo guduud ah. Waa garanaysiin basbaaska aan isticmaalo. Waxaa kaloo ka maqnayn kabsar caleen aan soo jarjaray. Dabka waa ka bedela asxaabteyda. Markay huurto ee diyaar noqoto ayaa isku soo noqonaynaa iyo wixii kaloo ku dari doono. Kaasaa xoogaa kasii gaaban kan weyn, kaasaa u bedelaya. Marka hadda waa shiday, laakiin waa gaabiyey. Soo marka kaasaa mid kasii yar wuu jiraa, laakiin normally kaasaa ii fiican. Markay noo huurto aa isku soo noqonayna. Okay, asxaabteeda waa idin tusayaa. Laba optionba waa haysataa. Optionka koowaad waxaa waaye inay saan iyadoo qoyaan la u dejisato oo inaa qalajiso. Soo adaa iskale optionkaas. Haddaa rooti iyo wax aad adag ku cunayso, sidaanay ku fiican tahay. Haddii oo canjeere iyo wax aad ku cunaysane, xoogaa yar ha sii yaraado, aadna ha u qalajin hadday ilmaha kula cunayaan. Marka marba hadday ilmaha kula cunayaan, sidaan ayay ku fiican tahay in lagu dejiyo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan sugaynaa wax yaroo kale inay noo sii huurto. Soo dhawaada asxaabteyda. Waa kaasaa, way sii yaraanaysaa, aadna inay u qalasho aniga ma doonayo. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ee kusoo baxday. Haddii aad rabto waa sii qalajin kartaa, optionka waa idin siiyey. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Haddii ilmaha kuu cunayaan, sidaan ayay ku fiican tahay. Marka aniga hadda Ilmaha ayaa ii cunayo, sidaanaan ku daayay. Marka sida quruxda badan leh iyo siday kusoo baxaysan waa inaa idin tusaa. Soo beerka waa kaasaa, waa isku qaadaysaa. Qoyaankan waa dhacaan leh, ma ahan qoyaan oo badan. Yaa waxba lagama qaban karo, soo maa? Waad ka heleysaan insha Allah. Waa kaasaa, meel kasta hadaa ka fiiriso wax laga qaban karo ma lahan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaad walaalaheyga qaaliga, sida quruxda badan leh aa iila socotaan. Dhanagana isaa hore idin wax ka daadaadanaya ma leh, waa qoyaan yaroo isku dhammaystiran. Waa kaasaa, oo qoyaan badan male meeshaa ka guray. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Mid kalena waa gurayaa. So cunuga intaan quraac ahaan u siiso, xabadiisa rooti aada u siiso ama labadiisa xaba canjeero, wixii markaas uu ku cunaayo wuu kaaga soo duceynaya, maasha Allah. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Alaabta canjeerada haddii aad ka hesheen waa idiin soo qasayaa, fridge-ka aan gashaneynaa, waa idinkaga faa'iideynayaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Barnaamijkeeni tartanka wiilashana wuu noo socdaa, shaqadeeni kalena ma joojinayno. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Inta wanaaga jecel, inta kaleetana waxaan leeyahay Ilaaha soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay Janatulfardooso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.